Dunida markii ay heshay kaamiradaha qarsoon, waxaa fududaatay in si dhib yar loo helo dembiilayaasha geysta dilalka kuwooda ugu xanuunka badan. Qisada maanta aan ku falaqay doona muuqaalkeenna, saaxiibayaal, waa dhacdo aad u xanuun badan oo gilgishay gebi ahaanba waddanka UK. Dhacdadani xanuunka badan leh inta aad daawanaysid waxaadba moodi doontaaba in aad joogtid goobta dhacdada ay ka dhacday. Waxaana wax walba lagu xalli doonaa kaamiradaha qarsoon, bannaanka ayayna keeni doonaan dhagarta dilaaga. Dilaagani waa mid ka mida dilaayaashii ugu arxanka darnaa ee soo mara waddanka UK. Dhacdadani waxay sababtay in ay qabsato telefishinada waddanka UK oo idil, ilaa iyo maantana hadalhaynteeda ay taagnaato. Waxaana, saaxiibayaal, aan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah: waa kuma dilaagani sidaasi u arxanka daran? Waase kuma dhibanaha qaabka xanuunka badan leh loo dilay? Sideese dhacdadani xanuunka badan leh ee qabsatay waddanka UK lagu xalliyey kaamiradaha qarsoon? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna. Balse intaan muuqaalka gudaha u galan, waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa, walaalayaal, muuqaalka inaad like ii saarto. Walaalka ayaa muuqaalka waqti badan ku soo bixiyey. Ha iga iloowin muuqaalka halkaa like inaad ii saarto. Haddii ay igu cusub tahayna kanaag subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay ka dhacday magaalo ku taalla waqooyiga London ee loo yaqaano Wembley. Magaaladani markii ugu horreysay iyada la aas-aasay waxay aheeday sannadkii 1547-dii, waxaana markii ugu horreysay iyada lagu aasaasay lix guri uun keliya. Maantana waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn waddanka UK. Haddaba magaaladani waxaa deganaa maamada qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano Mi Queen Jan. Laakiin maamadani waxay iyada ay ku caanbaxday magac naanays ah oo ay lahayd. Magaceedaas naanaystan waxaa loo yaqiinay Debra. Iyada waxay u dhalatay waddanka Maleysiya, waxayna ku dhalatay magaalada Kuala Lumpur. Dabcan iyadu waa qof Maleesiyaan ah, laakiin sannadkii 2004-tii waxay u soo guurtay waddanka UK. Halkaana markay imaatay waxay ku biirtay kiniisadda loo yaqaan Emmanuel. Kiniisaddaasna waxay 6 mayl ay u jirtay gurigeeda. Waxayna maamadani ay ahaa jirtay mid maalin kasta ka qayb qaadata howlaha kiniisadda ka dhaca, ilaa ugu dambayntiina ay ka mid noqotay madaxda kiniisadda. Iyadu waxay ahayd qof firfircoon, aadna u dabeecad wanaagsan. Dadkii kiniisadda kala shaqaynayna way jeclaadeen, sidoo kale dadkii jaarka la ahaana way jeclaayeen iyada. Waxay ahayd maamadani qof dhaqaale leh. Dhaqaalahaasna waxay ka shaqaysanaysay waddanka UK oo ay u soo guurtay iyo dhaqaale kale oo iyada horey ay u haysatay. Maamadani xaaladdeedu sidii sidaas ay ugu wanaagsaneeday, markii dambe waxay noqotay qof xanuunsataa. Waxaana iyada ku dhacay mid ka mid ah cudurrada ku dhaca maskaxda oo loo yaqaano schizophrenia. Cudurkani waa mid ka mid ah cudurrada maskaxda ku dhaca qofkana inta badan wuxuu la ildarnaadaa madax xanuun zaa'id ah. Maamadani haddaba dadkii kiniisadda joogay ayay u sheegaysay cudurkani. Maalin maalmaha ka mid, iyadoo cudurkani ka cabanaysa, maamadani waxay si kediis ay isku barteen haweeney 38 sano jir oo lagu magacaabo Jema Mejel. Haweeneyda waxay dhahday: "Anigu waxaan ahay qof dhakhtarad ah, waxaana bartay lafaha iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waxaan kuu samayn karaa wax loo yaqaanaa daaweyn ruuxi ah." Haddaba waa tuma Jema Mejel? Haweeneydan iyada hore waxay ugu noolaayeen iyadii familkeeda waddanka Australia. Sannadkii 2015-kiina waxay u soo guureen waddanka UK. Familkeedana waxay ahayn dad dhaqaale leh. Waxaa iyada la soo guuray hooyadeeda iyo walaasheeda, waxayna soo degeen magaalo loo yaqaano Brent oo ku taalla waqooyiga magaalada Wembley. Waxaa la sheegaa dhaqaalaha waddanka UK ay familkeeda la imaadeen inuu gaarayay 4 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dollar, lacag u dhexaysa taqriiban. Markii halka ay soo degeenna, gabadhan maadaama iyada ay soo baratay kulliyadda anatomiga loo yaqaano ee lafaha, waxay bilowday si ay shaqo halkan ugu hesho in ay diraasayso, ay ka barato college ku yaalla magaalada London. Kollejkaana markii ay ka soo qalin jibisay waxay timaaday magaalada Wembley. Magaaladani markii ay timaadayna waxay raadisay shaqooyin.
Si ay kulliyaddii ay soo baratay ugu shaqaysato, laakiin nasiib darro uma suurtoobin inay shaqo hesho. Waxay bilowday waqtigaa wixii ka dambeeyey in ay furato goob caafimaad ah oo dadka markaasi si ruuxiyan ay ugu daaweynaysay. Magaalada Wembley markii ay timaadayna waxay sidoo kale ay ka heshay guri. Gurigaa laakiin iyadu kuma qanacsanayn. Sababta ugu weyn ee guriga ay ugu qanci weysayna wuxuu ahaa guri aad u burbursan oo u baahan dayactir badan. Laakiin maadaama lacag iyada aysan haysanin, haddana shaqadeedu ay bilaaw ay tahay, sidaa darteed ay iskaga degtay gurigii. Agosto sannadkii 2020kiina waxay iyada kiniisadda ay iska barteen maamadani loo yaqaano Debra. Maamadan iyadoo cudurkaasi ka cabanaysa ayay aragtay, kadibna waxay tidhaahday, "Anigu dadka si ruuxiyan ayaan u daaweeyaa, cudurkaan waan kaa daawey karaa." Maamadani way aamintay oo waxay u keeni jirtay daawooyin cudurkaasi xoogaa hoos ugu dhigi karo. Daawooyinkaasna waxay la dagaaltamayeen cudurrada maskaxda iyada ka haystay. Xaaladdu sidii sidaas ay u heeday. Taariikhdu markay ahayd Juun 11dii sannadkii 2021dii, mar un way qarsoontay maamadii loo yaqaanay Debra. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ahayd Juun 11deedii sannadkii 2021dii, maamadan loo yaqaano Debra mar un dadkii jaarka lahaa iyo weliba asxaabteedii kiniisadda way waayeen. Waxayna dadka isweydiinayeen halkee ay aaday. Markii xiriiro lala sameeyey xitaa way waayeen. Laakiin dadkii gabadhan loo yaqaano Jem waxay ugu sheekaysay inay aaday maamadani Maleesiya. Taasna waxay keentay dadkii hadalhayntii ay maamada hadal haayeen maqnaanshaheedii inay hoos u dhigaan, maadaama ay ku dhahday gabadhani maamada waxay aaday Maleesiya. Wax dabagal oo ay ku sameeyeen ma jiraan asxaabteedii iyo dadkii kale. Laakiin waqtigaasi dadka ay ku soo baraarugayeen in ay maqan tahay markii ay ka soo wareegatay 16 maalmood, waxaa la soo wacay mar un booliska magaalada Wembley. Waxaana soo wacday gabar, waxayna ka soo wacday meel u jirta magaalada Wembley 200 oo mayl. Xilliga booliska la soo wacay waxay ahayd taariikhdu Juun 27deedii sannadkii 2021dii. Waxaana booliska gabadha markay soo wacday ku tiraahday hadalkani. Haddii hadalkan idiin soo koobo, waxay tidhaahday gabadha, "Anigu waxaan joogaa magaalo loo yaqaano Salcombe. Waxaan aniga aan arkay haweeney meydkeeda. Haweeneydaana waxaa laga jaray madaxa, waxaana ku arkay waddada loo yaqaano Barnet Road. Fadlan halkaa imaada, haweeneyda meydkeeda xitaa wuu qurmay." Halkaa markii ay tageen dembibaarayaasha iyo booliska, way ku adkaatay inay aqoonsadaan dhibanahani. Laakiin nasiib wanaag, meesha meydkeeda laga helay meel agteeda waxaa laga helay lafaheeda madaxa oo la jijibiyey iyo sidoo kale kaarkeedii kiniisadda ay ugu diiwaan gelsaneeday. Taasna waxay soo dedejisay in la aqoonsado maamadani. Sidaa darteedana waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay meydkii ay qaadaan. Baaritaan xooggan markii lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday maamadani lafaheeda oo dhan in jirkeeda laga bixiyey. Waxaa kaloo la ogaaday si xun iyada madaxeeda iyo jirkeeda in loo kala jaray. Aad iyo aad iyaga oo u yaaban dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay degdeg u aadaan kiniisaddii maamadan iyada ay joogi jirtay. Halkaa markii ay tageenna waxay waraysi ay ka qaadeen dadkii kiniisadda joogay iyo sidoo kale dadkii meeshaasi degganaaba. Waxayna dadkii ay sheegeen maamadani in ay waayeen taariikhdu markay ahayd Juun 11deedii sannadkii 2021dii. Laakiin dadkii oo dhan waxay dhaheen, markii iyada aan weynay waxaa noola sheegay inay aaday waddanka Maleesiya, halka ayayna ka ogaan doonaan sirta. Waxaa lagu weydiiyey marka dadkii, "Yaa kuu sheegay adiga?" Qof walba wuxuu dhahay, "Qof hebel ayaan ka maqlay." Laakiin asal ahaan qofkii warkaasi loo sheegay ayaa goobta imaada, wuxuuna dhahay, "Aniga warkaasi waxaa ii sheegtay haweeney loo yaqaano Jema." Jema iyo maamadani maxaa ka dhexeeya ay booliska baaritaan ku sameeyeen? Baaritaanadii booliskii dembibaarayaashu ay soo sameeyeen waxyaabo badan ayaa laga soo ogaaday. Haweeneydan loo yaqaano Jema markii shaqo ay ka weysay magaalada Wembley, waxay iyada ay samaysatay goob ay dadka ku daaweyso. Goobtaasina waxay u ahayd xarun caafimaad oo dadka ay ku daaweysay meel ay deggan tahay. Waxayna inta badan ay daawey jirtay dadka haweenka ay halkaasi deggan. Gurigaasi iyada ay deganeedeen wuxuu ahaa guri burbursan, wuxuuna aad ugu agdhowaa guriga maamada loo yaqaano Debra. Maamadan loo yaqaano Debran waxay ahayd qof dhaqaale haysataa.
In badanna ka shaqaysanaysay waddanka UK. Sidaa darteed waxay iyada ay deganeeday guri aad u qurux badan. Maadaama maamadan loo yaqaano Debra ee dhibanaha ah iyo haweenaydan saaxiibo aad iskugu dhow ay noqdeen tan iyo markii ay u bilowday daaweynta, waxay markii dambe ay noqotay Jema inay ka codsato maamada oo ay ku tidhaahdo: "Isii, waxaan kaa doonayaa lacag 200 oo bawndi ah. Labadaa 200 oo bawndina waxaan kaaga doonayaa inaad igu siiso caawinaad ahaan, sababtoo ah guriga aan degganahay ayaan doonayaa in aan ku dayactiro." Laakiin maamadii war fiican kama soo bixinoo waxay ku tidhaahday: "Guriga wuxuu u baahan yahay dayactir badan." Sababtoo ah warkaasi waxaa laga arkayaa message ay isdhaafsadeen maamadii iyo gabadhan loo yaqaano Jema. Waxay tidhaahday: "Maadaama dayactir badan uu gurigaagu u baahan yahay, 200 oo bawndi kuguma filna, sidaa darteedana gurigani iska gad. Dabadeedna markaad iska gaddo lacagtaasi waxyaabo kale ku qabso oo adiga ku anfacayo." Warkaa markii ay ku tidhaahday, xaqiiqadii aad bay ugu xumaatay Jema. Jema halkaa ayay xiqdi ugu qaaday maamada. Xaaladduna waxay noqotayba labadooda inuu markaasi wixii ka dambeeyey khilaaf uu ka dhex bilowdo. Khilaafkooduna wuxuu noqday maalinba maalinta ka sii dambaysa mid cirka isku sii shareera, sababtoo ah Jema markii loo diiday lacagta waxay bilowday maamadii inay aflagaadayso, waxyaabo kalena ay ku tiraahdo. Maamadan way ka xumaatay. Taariikhdu markaydu Juun 8-deedii sanadkii 2021-dii, maamadan loo yaqaano Debra waxay u qortay gabadha loo yaqaano Jema message. Message-kaanu wuxuu ahaa sidaan: "Ilaa aad iska iibiso gurigaagu, aniga dooni maayo inaad igu timaado gurigayga. Anigu aad baan u xanaaqsanahay." Dhab ahaantii waxaa laga garan karaa labadooda khilaafkooda halka uu gaaray. Haddaba si caddaymo loo helo, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay fiiriyaan kaamirooyinka qarsoon. Saacaddu markay ahayd 6:15 AM waqtiga waddanka UK, weliba xilli subax ah, taariikhduna ay ku beegneeday Juun 11-deedii, Jema waxaa la arki karaa iyada oo markaasi ka soo baxaysa gurigeeda. Waxay wadatay laba boorso, boorso weyn oo markaasi shandad ah iyo waxay kaloo wadatay boorsada dhabarka lagu qaato. Waxayna xilligaa iyada ay xirneeday koofi. Saacaddu markeedii 6:40 AM, iyada waxay iska soo beddeshay dharkii, waxayna markaasi soo qaadatay face mask wejiga ay ku soo xiratay. Xilligaana waxay u sii socotay oo iyada laga dareemi karaa inay sii aadaysay guriga maamada loo yaqaano Debra. Saacaddu markay 7:56 AM, Jema koofidii ay xirneed way iska soo siibtay, laakiin waxaa la arki karaa iyadu inay wadato boorsadii weyneed ee shandada ahayd ee buluug ahayd iyo face maskeedii inay xiran tahay. 4 saac kadibna iyada waxay soo fulisay dilka maamada, maxaa yeelay saacaddu markay ahayd 12:59 PM xilliga waddanka UK, Jema mar kale waxay kaamirooyinka qarsoon ay qabteen iyada oo jiidaysa laba boorso waaweyn. Labadaasi boorsana waxaa laga garan karaa inay aad u culus yihiin. Sababta loogu malaynaya inay xilligaas soo dishay waxay tahay labada boorso xilliga ay jiidaysa culayska laga dareemaya ayaa aad iyo aad u daran. Intaa kadibna waxay bilowday iyada inay wacdo shirkadda gawaarida kiraysa, maadaama iyada aysan doonaynin qof kale qorshaheeda inuu ogaado. Waxay markaas iyada go'aan ay ku gaartay gaariga inay kiraysato, qof kale uusan u wadin amaba taxi driver xitaa aysan dalbanin. Saacaddu markay ahayd 4:16 PM ee galabnimo, iyada waxay ku soo laabatay guriga maamada. Mar kale waxay soo qaadatay boorso kale oo weyn. Intaa kadibna kaamirooyinka qarsoon mar kale waxay qabteen gabadhani oo iyada soo aadaysa isbitaalka loo yaqaano Thomas. Isbitaalka markay soo aadayna waxay sheegtay iyada inay doonayso gacanta in laga daaweeyo, sababtoo ah gacanta albaab ayaan iskaga xiray, dhaawac sidaa ayuu igu soo gaaray. Laakiin warkaasi dhakhaatiirta ay u sheegtay been ayuu ahaa. Dhaawaca waxuu soo gaaray xilligii ay fulinaysay qorshaha dilka. Gabadhan markay gacanteeda ay u soo fiicnaatay kadib, waxay bilowday muddadii gaariga ay kiraysanaysay inay sii dheeraysato. Ugu dambayntiina waxay iyada ay ku dhaqaaqday sidii ay meydkan ay u fogey laheeday. Magaalada Salka markii ay tagtay, waxay kaamirooyinka halkaa ku xiran ay qabteen iyada oo gaarigii ay ku waday dhibanaha halkaa joojisay. Dabadeedna markii ay joojisay, waxay iyada ay istaagtay dukaan shopping ah, halkaa iyada oo wax ka gadanaysa ay kaamiradaha qarsoon qabteen dabcan. Saacaddu markay ahayd 9:12 PM-na, waxa iyada ay tagtay Waddadii meydka lagu soo arkaya Barnet Road. 41 daqiiqo kadibna goobtii ay ku soo duurtay meydka ay ahayd Barnet Road way ka soo laabatay. Iyada oo soo socota ayayna kaamirooyinka qarsoon qabteen gaarigeeda. Intaa markii laga soo tago, waxaa jiray qof goobjooga oo haweenaydani maalintii dareemay inay soo geysatay dhib, sababtoo ah markii ay soo laabatay waxay iyada ay markaasi soo ceshatay boorsooyinkii dhibanaha ay ku qaaday mid ka mid ah. Waxayna iyada markii boorsooyinkaasi ay soo ceshatay ay gashatay qaybta dambe ee gaariga. Gaarigeedana wuxuu soo maray oo transit uu ku noqday magaalada London. Sababta ay London transit ay ugu noqotayna waxay ahayd inay iska beddesho gaariga taayarkiisa oo cillad ay ka jirtay mid ka mid ah. Ninkii taayarku samaynaya oo loo yaqaana Garden Lee, xilligii uu soo bixinayay taayarka markaasi iyada safety-gu ah ee qaybta dambe ee gaariga ugu jiro, wuxuu dareemay ur saa'id ah, laakiin urkaasi waxa uu yahay wuu ogaa waayey. Goobjoogahaasna intaa ayuu caddeeyey. Maadaama intaa ay soo ogaadeen dembibaarayaashu, dabadeedna waxay bilaabeen inay aadaan gurigii doqoshka ahaa ee ay ka deganeeday magaalada Wembley. Doqosh waxaan ula jeedaa gurigii burbursanaa ee iyada markaasi ay ka deganeeday magaaladaasi. Indha adeegeedii waxaaba looga dhex tagay iyadoo guriga ku dhex jirtaa. Bal ila arka jawiga siduu ahaa xilligii dembibaarayaashii saraakiisha booliska ay imaadeen gurigeeda.
Police!
Gemma, do you want to come out?
Yeah, sure. I just want to see them.
Hands, just so see your hands. All right, Gemma, at this moment, I'm arresting you on suspicion of murder. Okay, you don't have to say anything. But
Dhab ahaantii, sida muuqataba, ugu dambayntii gacanta ayaa lagu soo dhigay haweenaydani dembiilaha ah, waxayna bilaabeen dembibaarayaashii inay gurigeedii baaritaanno xooggan ay ka sameeyaan si ay caddeymo kale halkaa ugu helaan. Markii baaritaanno xooggan laga sameeyey, wax raad faldembiyeed halkaa waa laga waayey, laakiin kombiyuutarkeeda ayaa baaritaan laga sameeyey, waxaana kombiyuutarkeedii laga dhex arkay dukumentiyo been abuur ah oo ay ku been abuurinayso maamadii ay dishay dhibanaha heeday. Waxayna ku sheegtay oo ay ku qortay halkaasi hantida maamada Debra loo yaqaana dhammaanba in ay la wareegi doonto markii ay dhimato haweenayda loo yaqaana Gemma, laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa la ogaaday inay tahay been abuur. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashii inay waraysi xooggan ay ka qaadaan gabadhani arxanka daran, waxaana la weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay inaad disho maamada?" Laakiin waxay tidhaahdayba: "Anigu ma samaynin waxyaabahan," oo way diidayba inay wax faldembiyeed xitaa ay samaysay, laakiin caddaymaha ayaa wax kasta markhaati ka ah. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray maxkamadaynta gabadhani. Muddo sannad oo maxkamadeynta gabadhani ay socotay, waxay maxkamadda ay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey taariikhdu markeeda Oktoobar 27-deedii sannadkii 2022-dii. Gabadhan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyada oo sidiin sharafeed qaadan karta 34 sano kadib. Wuxuuna sheegay qaaliga maxkamadda gabadhan in la soo day doono taariikhdu markay noqoto Juulaay 10-keeda sannadka 2055-ta. Waxaana maalinta maxkamadda goobjoog ka ahaa maamada dhibanaha walaasheeda oo Maleysiya ka imaatay. Xaqiiqadii dhacdadani waxay noqotay dhacdadii ugu hadalhaynta badneed waddanka UK. Magaalo kasta oo ku taala waddanka UK-na waxay noqotay mid laga sheekayay dhacdadani. Sida kaamirooyinka qarsoon gabadhani qorsheeda ay u fashiliyeen ayaana wax walba dadkii oo dhan aad ugu nixisay, iyo qaabka ay boorsada ugu jiidaysay wax walba. Waxaana hadda aan isweydiinaynaa su'aal muhiim ah. Su'aashaas waxay tahay: maxaa ku dhiirigeliyay inay dilkaasi xanuunka badan leh ay samayso? Laba sabab ayaa ku dhiirigelisay. Markii iyada lacagta loo diiday, xiqdi ay u qaaday, koow way ku dhiirigelisay. Arrinta labaad ee ku dhiirigelisay waxaa weeyaan iyadoo laga ogaanayo dukumentigii kombiyuutarkeeda laga arkay been abuurka ahaa, si ay ula wareegto dhaqaalaha maamadani, maadaama maamadani kaligeeda ay ku heeday waddanka UK, qof dhaqaalana haysta ay tahay. Labadaas sabab ay ku sheegeen baarayaashii baarayay kiiskani. Daawada, adiga ka warran labadaas sabab? Ma dhihi karnaa way u dishay dilkaasi arxandarrada ah? Adiga intaad daawanaysa, maxaa aad ula yaabtay qisadani? Insha Allah aragtiyooyinkiin waa ii muhiim. Qaybta hoose ee comment igu reeb insha Allah. Hayayloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.